Suuratu Takaathur makiya. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Takaathur makiyatun weeye. Suuraddu makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa 8, aayadaheedu waa 8. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Alhaakum waxaa idin shuqliyey attakaathur, wax kala badsiba idin inaad wax kala badsataan fi lamwaali waalawlaad. Alhaakum waxaa idin shuqliyey baa ilahay daacada idinka shuqliyey, cibaadada waxaa idinka shuqliyey attakaathur, tartan adduunyada aad ku tartamaysaan, watafaakhur iyo faan aada adduunyada ku faanaysaan. Anigaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, annagaa idinka laandheeraysan. Laba laba qolaa laisku qasinaya, waa yani jamaacooyin xisbi baa loo faantamaya. Qole waxay leeyiin maya annagaa idinka badan, annagaa idinka badan. Laandheeranimaa lagu faanaya, tafaakhur. Atafaakuru fi lansaab, nasabkoo lagu faano iyo laandheeranimada. Xataa zurtum ilaa aad ziyaarateen almaqaabira, qubuurta ilaa aad ziyaarateen. Xataa zurtum almaqaabir, ilaa aada qubuurta ziyaarataan. Saddex tafsiir baa ku jiro. Ilaa aad ka dhimataan oo qabriga la idin geliyo. Oo ziyaarada qabriga waxaa loola jeedaa ziyaaratu lqubuurka, waxaa loola jeedaa dukhuuluhaa, ilaa qabriga la idin geeyo. Faankaas baad ku jirtaan, waad faantamaysaan, annagaa idinka badan iyo annagaa maal badan iyo annagaa wax walba haysana iyo ilaa aada qubuurta gashaan oo la idin geeyo ood dhimataan. Kaa waa macno. Macnaha labaad, alhaakum takaathur, faan iyo inaad faantantaan, tafaakhur baa idin shuqliyey, faantan aada isu faanaysaan. Xataa zurtum lmaqaabir, ilaa aada qubuurta ziyaarataanoo ilaa uu faankii idinla gaaro qubuurta. Oo markii dadkii noolaa lagu faantamay annagaa idinka badan, markay dhaaftay dadkii dhintay baa faankii lagu soo daray. Annagaa idinka badan, meeqaa naga dhimatay inta qabri nooga jirta halkan, meeqaa naga dhimatay. Oo faankii kuwii noolaa intii laga tegay baa dadkii dhintayna lagu faantamaya. Dadkii dhintay ayuu faankii gaaraya. Inaan idinka badannahay waxaa ku ogaanaysaa anaa idinka geeri badan, meeqaa qabriga inta ku jirta ku dhimatay, waxba idinkama dhimanin. Faankii halkaasuu gaaray ilaa aada qubuurta tagtaanoo dadkii dhintay xataa aad ku faansantaan. Waaba dad dhintay maxay ku faanayaan, waa tageenma kuwaas. Oo hadday xataa idinka mid ahaayeen oy kumanaan ahaayeen, maxay idiin hayaan hadda? Tage dadkaas waa tageen, waa dhinteenba. Ilaa aada qubuurta ziyaarataan oo dadkii dhintay aada ku fahamsantaan. Tafsiir saddexaad, xataa zurtum lmaqaabir, faan baa idin shuqliyey, inaad yacni faantantaan iyo tafaakhur baa idin shuqliyey. Xataa zurtum lmaqaabir, ilaa aada qubuurta ka tagtaan oo qubuurta intaad tagtaan yaa waxaad leedihiin fulaan. Ziyaaradu markaa waa yani bixaqiiqatihaa qubuurtaad soo ziyaarinaysaa. Markaasaad waxay qofkan waa hebel hebel, qofkan waa hebel hebel, yacni way shuhureynayaan oo dadkii bay barayaan si loo yacni loo weyneeyo oo loo ikraamo, yacni loo ziyaarto oo ama loo garto, loo qadariyo. Oo qabrigii bay ziyaarinayaan, markaasay sheegayaan hebel weeye, hebel weeye. Aka marka adduunyada intii la joogo bini aadamku faan unbuu ku jiraya iyo wax kala badsi inuu adduunyada ku tartamo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayhi wasalam, Suuraddaanuu akhriyey, suuratu Takaasur buu akhriyey. Faqaala wuxuu nabigu, yaquulu ibnu aadam, ibnu aadam wuxuu leeyahay, maalii maalii, maalkaygii maalkaygii buu leeyahay. Walaysa laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Maalkaaga miyaad ku leedahay? Maalkaaga miyaad leedahay ilaa waxaad cuntay oo baaba'ay mooyaane, wixii kugu baxay dee adigaad cuntay. Ilaa maa akalta wa afnayta, waxaad cuntay oo baaba'ay, ow labista fa ablayta, ama wixii aad xiratay oo baaliyoobay, dharkii intaad xiratay dee aad dhammaaday. Ow tasadaqta, ama wixii aad sadaqaysatay oo fa abqayta aada meel dhigatay, dee kaas baaqi buu kuu yahay, Ilaahay agtiisaad dhigatay, akoonka Ilaahay baad dhigatay wixii aad sadaqaysatay. Adduunyada saddexdaa un baad ku leedahay, ibni aadamku saddexdaa un buu leeyahay: wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo wuxuu sadaqaysto hormarsado. Waxaan kale ka soo haray ee lagu faantamayay anigaale anigaale lagu hayo, wax adigu aad leedahay ma ah, waad ka dhimanaysaa. Markaad dhimatana waraso unbaa qaadan, dadka dhaxalkaaga la iska qaadanaya, lagugu mahadin maayo. Khayr Allaha siiyo, odaygii baa noo soo tabcay, waxaa lagu dhihi maayo. Markaaba horaa laga qaybsanaya, markaasuu nin walba meeshuu raba la aadaya, nin walba meeshuu raba la aadaya. Ninku weliba xoolaha anaa luu leeyahay hadhow markuu dhaxalkii moogtay milkiga sharciga ahaa, qofku markuu dhinto wixii uu dardaarmay wuu dardaarmay, wixii kaloo soo haray qofku markuu dhinto milkigiisa way ka baxaysaa, dadka dhaxalkiisa laabay milkiga milki u noqonayaan xoolihii, markii way wareegayaan sharciyan, leanna xooluhu milki la'aan ma joogayaan. Qofkii lahaa markuu dhinto milkigu warasadu u wareegi, xoolahaas ay dhaxleen anaa luhu leeyahay hadhow qofku, asagoo laga yaaba shalay inuu banaanaha iska fadhiyay uu yahay weligii aan shilin shaqaynin, hadduu xoolo badan aabihiisa oga dhinto markuu xoolihii qaato wuxuu leeyahay anaa iskale waxaan oo dhan. Ma dhahay hal marna ma dhahay xoolahan aabbahay baa iiga tegi, ma dhahay. Miyaad arkaysa qof lama arkaysid waxaan anugu waxaan shaqeeyey meehe, waa xoolihii aabbahay uu ka tegey, qof lamiyaa arkaysaa? May, anaa iskale buu leeyahay, anaa iskale u leeyahay. Xisaabtana adiga unbaa lagugu xisaabinaya hadhow. Qofkii horoo tabcay oo xoolaha soo kasbay yaa lagu xisaabinaya. Min ayna inka iktasabta wa min ayna anfaqta, way kuu taallaa un su-aasha, xageed kasoo kasabtay iyo xageed ku bixisay. Marka waa xoolo dhibkoodina un iyo xisaabtoodina adiga ay kuu taallo, dad kalena ay iskaga raaxaysanayaan. Adduunyadu waa sidaa. Markaa marka waxaad adiga leedahay ma waxaad ku faanayso, wax adiga aad leedahay ma. Alhaakum waxaa idin shuqliyey atakaasur, tafaakhur iyo faan baa idin shuqliyey iyo wax kala badsi weeye iyo tartan. Xataa zurtum ilaa aada ziyaarataan almaqaabira, qubuurta ilaa aada ziyaarateen, ilaa aada dhimataan ama ilaa aad dadkii dhintay ku faantantaan. Kallaa baa Ilaahay, sawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan caaqibata amrikum, amarkiina ciribteeda mar dambe aad ogaanaysaan. Hadda waxba ma ogidine, laakiin hadhow baad faankan aad faantamaysaan iyo waxaan adinku lahayn ee aad ku faantamaysaan ciribtiisu iyo wuxuu yahay aakhirkiisu waad ogaan doontaan. Kallaa, ka jooga Ilaahay, waa nahyi iyo yacni tahdiid weeye, waa zajri. Waxaa la idinka reebayaa inaad adduunyada ku faantantaan, inaad adduunyada ku tartantaan. Sawfa taclamuun, hadhow baad ogaan doontaan. Sawfa mar dambe yaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata amrikum, amarkiina ciribtiisa, faankan aad faantamaysaan iyo wixii adduunyada aad ku jirteen waxa u dambayn doonay ku dhammaanayso mar dambaad ogaan doontaan. Uma kallaa, ka joogaa Ilaahay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin kallaada hore waa radci iyo nahyi tahdiid lilkufaar, kallaada labaadna waa lilmu'miniin.
Mu'miniinta waxaa la leeyahay ayaga waddadooda ha raacina, waxa iyagu ay samaynayaan oo kale ha samaynina, adduunyada iyo idinla tegin, ha ku faantamina adduunya, ha ku faantamina oo ha ku dhumina, saasaa ilahay leeyahay. Uma kallaa, ka jooga, sawfa taclamuun, sawfa mar dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata amrikum, amarkiina ciribtiisaad ogaan doontaan. Kallaa baa ilahay yidhi, kallaa ka jooga, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, cilmi yaqiin ahoo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, maa facaltum, miina fasheen sidaa, miina faantanteen oo waxaa miina sameeyeen. Latarawunna waxaad arki doontaan ood arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiimaad arki doontaan. Oo yacni amarkan faankan aad faantamaysaan iyo waxan aad samaynaysaan ee laydinka nahyinayay ciribtiisu maxay noqonaysaa? Waxa ka dambayn doona waad ogaan doontaan, soo ilaahay ma dhihin. Waxa ay ogaan doonaanba waxaa ka mid ah inay cadaabka arkaan way hadhow, cadaabkii bay arkayaan hadhow. Dee mar aan yacni ogaanshuhu waxba taraynin oo hadhow nadaamo iyo shallayto ayna waxba qabanaynin, yaad wax ogaan doontaan oo runtii ogaan gaaraysaan, markaana hadde wax ma tarayso, leanna laysma soo celinaye, qofku dib usoo noqon maaye. Kallaa ka jooga, zajrun wa tahdiid, waa yacni nahyi iyo tahdiid laysaga digayo. Low taclamuuna haddii aada ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, haddii aada ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, cilmi dhaba haddaad ogaan lahaydeen. Cilma alyaqiin alcilmu aladii laa shaka fiihi, waa cilmi aan shaki lahayn oo dhab ah haddaad ogaan lahaydeen, waad ka reebtoomi lahaydeen waxa aad ku jirtaan, waxaad u diyaar garoobi lahaydeen aakharo iyo wixii idin anfici lahaa aakharaad u diyaar garoobi lahaydeen. Haddaad cilmulyaqiin ogaan lahaydeen oo cilmi dhaba aad wax ogaan lahaydeen, waxaas aad ku jirtaan iyo faanka waad ka hari lahaydeen, waxaad u diyaar garoobi lahaydeen wixii idin anfici lahaa aakharo. Wastacdadtum lilaakhira, aakhiraad u diyaar garoobi lahaydeen. Laakiin ma ogidin waxba, waxba ma ogidin. Waa kuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, wallahi low taclamuuna maa aclam, wax aniga aan ogahay oo min umuuri alaakhira, waxa umuurta aakhiro idinka dambeeya aniga aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiira, wax yar baad qosli lahaydeen, wax badana waa ooyi lahaydeen. Laakiin waxa idinka dambeeya ma ogidin, jaahil baad ka tihiin waxa idinka dambeeya. Saasaad adduunyada mashquul ugu tihiin, adduunyada ugu dhumaysaan, waad ku faantamaysaan, ka adduunyadii baa idin shuqlinaysa. Latarawunna waxaad arki doontaan ood arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiimaad arki doontaan. Uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, uma latarawunnahaa, naarta jaxiimaad arkaysaan cayna alyaqiin, aragti oo dhab ah yaad arki doontaan. Cilma alyaqiin iyo cayna alyaqiin. Cilmu lyaqiin waa cilmi, waa ogaansho shayga aada ogaato wax shakiya uusan ku jirin, yaa cilmulyaqiin la yidhaha. Caynulyaqiinna waxa weeye waa inaad isha saarto wixii si runa inaad u aragto. Oo caynta waa maxay? Shayga cayntiisu waa naftiisi weeye. Caynuhu iyo nafsuhu waa isku mid. Shayga inaad naftiisi aragto oo si fiican aad indhaha saarto yaa caynulyaqiin la yidhaha. Waa aragti dhab ah wey oo xaqiiqo ah. Marka naarta jaxiimaad arki doontaan. Latarawunna aljaxiim Naarta jaxiimaad arki doontaan, cadaabka idinka dambeeyo oo wixii aad yacni wixii aad ku jirteen ee cibaadada Ilaahay aada ooga dhinteen ee aakhirada idinka shuqlisay, ciribtii xumaydee laydiin sheegayey maxay noqonaysaa? Inaad cadaabka aragtaan wey. Cadaabkii baad arki doontaan. Uma latarawunnahaa, waad arkaysaan oo arkaysaan cadaabkii. Cadaabka inaad arkaysaan waa arrin dhaboo runa, waa la adkeeyey, qasam baa Ilaahay ku adkeeyey, ta'kiid. Uma latarawunnahaa, waad arkaysaan cadaabkii, cayna alyaqiin, aragti yaqiin ahoo runahaad arkaysaan, cayna alyaqiin baad arkaysaan. Uma latus'alunna, waa la idin su'aali doonaan yowmaidin maalintaas aakharo, can innaciimi, can naciimi dunya, adduunye nicmadeedii iyo waxa Ilaahay idinkugu nicmeeyey ayaa laydin weydiin doonaa. Waxyaalaha aakhire aad ugu tegaysaan waxaa ka mid aha Ilahay leeya oo idinka dambeeya su'aal iyo imtixaan wey. Nicmadii Ilaahay adduunyada idinkugu nicmeeye baa laydin weydiin doonaa hadhow. Oo waa maxay nicmada adduunyada la isweydiinayo aakharo? Amnigaa ka mid a, nabadgelyada. Haddii Ilaahay nabadgelyo ku siiyo, wasixati, caafimaadka, nabadgelyo haddii Ilaahay ku siiyo, oo nabadgelyadaas yacni waa nicmo Ilaahay ku siiyey, leanna dadka aan nabadgelyada haysanin dhibaatay ku jiraan. Waxa ugu weynay qofka yacni nicmooyinka ugu weynna waxaa ka mid ah alamnu, amnigaa ka mid ah wey. Nabadgelyo aad ku cibaadaysanayso, aad ku shaqaysanayso, camalkaagii ku gudanayso, waa nicmo weyn wey amnigu. Wax kastoo khayr ahoo dhanna asagaa asal u ah. Waa laydin weydiini. Caafimaadkaa laydin weydiini, asixa ka mid ah, leanna qofku ma oge waxyaalaha markii qofku uu ku dhex jiray uusan ogaanaynin bay ka mid tahay caafimaadku. Dadka aan caafimaadka haysanin unbaa og caafimaadku qiimaha uu leeyahay. Qofku markuu xanuunsado oo caafimaadkii waayo, iyo caafimaadku qiimaha uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa markaasuu garanay. Nicmadan Ilaahay idinkugu nicmeeyey adduunyada aad ku haysataan, inaad wax cuntaan, inaad wax cabtaan, inaad yacni dharkii aad xidhanaysa Ilaahay idin siiye, wax walbaba Ilaahay idinkugu nicmeeyey, taasaa ka mid ah. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, guri adiga aada degan tahay oo qabowga iyo kulaylka kaa ilaalinayo, iyo maro aada xidhanayso oo cawradaada aada ku asturanayso, iyo wax yare aad ku cashaynayso habeenkii iyo subaxii aada cunayso, oo kibis yar haddaad haysato, muufo yar ama wax yaroo aad subaxii aad ku cashayso iyo waxaad habeenkii ku cashayso iyo waxaad ku quracato. Wamaa siwaa dalika fahuwa naciimun. Waxa kaloo dhan waa raaxa la isweydiin doono. Intaas waa wax yar oo qofka wax laga sii weydiin maayo. Gurigaa uu ku hoyanayey, dharkaa yare uu xidhanayey, waxa yare uu cunaye habeenkii noloshiisaas uu cunayo ku hoyanayo. Wamaa siwaa dalika fahuwa naciim. Intaa wixii ka soo haray waa nicmo. Xoolahan farada badan, cuntada dheeraadka ah, guryaha dheeraadka ah, gaadiidka dheeraadka ah, waxan oo idil waa nicmo la isweydiinayo, la isweydiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu banaanka usoo baxay, wakti iyadoo waktiga la hergelayo duhurka intii la tukaday. Dhulka Xijaazna wuu kulul yahay, dee waa dhul kulul. Kii salaadii la tukaday, duhurkii la tukaday Madiino, guryihii lagu laabtay, waktigaasoo kale qofla gurigiisu ku jiraa ilaa casirka laga gaaro. Yuu nabigu soo baxay, banaanka usoo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u yimid, wuxuu arkay Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab oo banaanka jooga. Uu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ya Abaa Bakr, maa akhrajaka fi hadihi saaca? Saacaddan saacad la soo baxa ma ahayn, maxaa ku soo bixiyey? Aljuucu ya rasuul Allah, gaaja iga soo saartay guriga. Gaajadu markay kaa badato guriga ma joogi karti, habeen jiifna kuuma ogolo. Marka gaaja iga soo saartay guriga, banaankaan iska soo aaday, markaa joogi waayo. Wa anta yaa Cumar? Cumar, adigu saacaddan maxaa kusoo saaray? Aljuucu ya rasuul Allah, Aniguna gaajaa guriga iga soo saartay. Waa labadii Khaliif ee ummadda ugu fadliga badneyd bacda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu, wallaahi ma akhrajanii ila ma akhrajakuma, anigana waxa ay soo bixiyo maanay soo saaray guriga, waxaa nooga soo tegay anigana gaajo unbaa nooga soo tegay guriga. Adduunyada saasoo ka ah nabigu alayhi salam ma rabin. Buurahaas makaad baa layidhi dahab ha kuu noqdeen, meeshaa rabto waxaad rabto ku isticmaal, ma doonaya buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Habeen waan dhargayaa oo Ilaahay baan ku shukrinayaa, habeenna waan baahanayaa oo waan sabrayaa, waxaan garanayaa yani addoonnimadayda iyaan garanayaa, yani haddaa laguu nicmeeyo waad hilmaamaysaa. Dunye ma doonayni nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ina keenuu nabigu yidhi, nin saxaabi horee ansaareeda gurigiisay aadeen. Ninkii saxaabiga ahaa markuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa khaliifa la socdo, aad buu u farxay, wuu ka hor yimid, guriguu u goglay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin isagoo maqan ayay guriga tageen, way salaameen, korkay ka salaameen. Gabadhii markay salaamtii ka radisay, aawo ninkii fulaan ahaa? Biyuu noo raadiyey rasuulka Ilaah. Isla markii hadalkii lahaayeen buu soo galay ninkii, markaasuu tuu biyihii dhigay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo uu ka hor tegey. Markaasuu soo dhowey, gogol buu u dhigay, markaasay fadhiisteen. Maanta yaa iga marti wanaagsan buu yidhi, aniga qof iga marti wanaagsan maanta mabaa la arki adduunyada. Beer timir uhuu lahaaye, timir uu lahaabuu marka ka soo gooyey, iyo laan idil buu soo gooyey oo midhihii ku yaallaan. Timirtu markay bislaato waa timir, markay xoogaa intay soo welina aadin wax u dhiman yihiinna waa rudab, markay kasii yar tahay oo wax yar bislaasha ay soo geliysana busri baa la yidhaha. Laanta intaba way ku yaallaa, timirtina way ku taallaa, rudabna waa ku yaallaa, busrigina waa ku yaallaa. Busriga waa yar cayriin yar markay tahay oo laakiin la cuni karo markaa soo bislaanaysa. Laantii buu soo jebiyo hor dhigay, markaasuu mididiisa qaatay. Dee rasuulkaa u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa labadii Khaliif baa la socdo maanta, mididiisii buu soo qaatay inuu neef u qaluu doonayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyaaka walxaluub, waan ku arkaayo kolleyba joogi mayside, bal neef irmaan oo caano leh ha gawricin, neef kale un gawrac. Neef buu markaa usoo qalay, isla markii hilibkii baa loo keenay. Laakiin intuu hilibkii soo bislaanayo loo diyaarinayey, dee gaajaaba aada u haysay, horta timirtii bayba ka dhargeen iyo rudabkii, gaajadii horta ka baaday, timirtii bay cuneen, rudabkii bay cuneen, ayagooba ladan oo fiican ayaa hilibkii iyo alaabtii kalena timid. Markaasay cuneen, way ka soo baxeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walatus'alunna can ilnaciim, wala nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Soo gurigii gaajo inkama soo saarin, haddana bal fiiri waxaa nicmo ag fadhi oo Ilaahay noogu nicmeeye na siiyey oo aan ka dharagnay oo wax walbaba soo maa, waa la isweydiin doonaa nicmadan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan garanno weeye adduunyada qiimaha ay leedahay, dadka Ilaahay doortay ee wanaagsanaa sida ay adduunyada kaga tageen. Adduunyo Ilaahay dadka uu jecel yahay wuu ka ilaalin jiray, ma siiyo Ilaahay dadka uu jecel yahay adduunyada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida qofka xanuunsan adinka idinka xanuunsan aad u ilaalisaan cuntada, waxa uu cunayo wax uu cuni karaa la siiya, qofku markuu xanuunsan yahay waa la ilaaliya. Saas oo kale Ilaahay dadka uu jecel yahay adduunyada oga ilaaliya. Uma latus'alunna, waa laydin su'aali doonaa yowmaidin maalinta aakharo, can inaciimi, nicmadaa laydin weydiin doonaa. Nicmadii adduunyada laydinkugu nicmeeyey oo caafimaadkii iyo nabadgelyadii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo wax alla wixii laydiin sahlay ee nicmadii adduunyada ahayd waa laydin weydiin doonaa, waana laydinku xisaabi doonaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala.